Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 30-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago garsoore maxkamad federaal ah oo maamulka Trump ka hor istaagay dadka sida degdega ah lagu masaafurinayo, gaar ahaan kuwa xuduudda laga qabtay iyagoo soo gelayo. Siyaasaddaasi oo Trump uu doonayay in gudaha waddanka uu ka dhaqangeliyo, markii horena loogu talagalay dhinaca xadka oo keliya inay ka shaqayso. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Iyo ciidamada ICE oo shaaciyey muddadii Trump uu xilka hayay inta qof oo ay masaafuriyeen, imise ayaa dembiilayaal ahayd, imise ayaa argagixiso ahayd, imise ayaa dembiye lagu helay sidoo kale oo dacwado ay ku socdeen, iyo imise ayaa falal kala duwan oo galmo ah geystay. Waan idinla wadaagaya arrintaasi. Garsoore maxkamad federaal ah oo fadhiisata caasimada DC ayaa maalnimadii shalay ahayd waxay maamulka Trump ka hor istaagtay in si degdeg ah lagu masaafuriyo, ama masaafurinta la yidhaahdo expedited removal, oo wadanka dadka in si degdeg ah looga saaro in ay sharci darro tahay, dadka wadanka sharci darrada ku joogana ay xaq u leeyihiin in process la marsiiyo, islamarkaana kiiskooda la dhegaysto. Haddaba garsoorahan oo madaxweyne Biden uu magacaabay, magaceeda waxaa la yidhahdaa Gia Cobb, waxaana ay sheegtay in dadka laga qabanayo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Markii hore maamulka Trump waxay sameynayeen qofka markay qabtaanba gudaha wadanka ma aysan u ogolaanaynin, isla halkaasi ayaa laga celinayay oo laga masaafurinayay. Marka arrintaasi waxay siyaasadaasi maamulka Trump ay doonayeen in gudaha wadanka ay ka dhaqangeliyaan oo dadka wadanka soo galay oo horay u joogay siyaasadaasi lagu fuliyo in deg deg wadanka looga saaro amaba loo masaafuriyo. Wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa ay sheegtay in siyaasadan ay ahayd in dadka sharci darada ah ee wadanka jooga oo aan caddayn karin inay wadanka ku noolaayeen 2dii sano ee lasoo dhaafay in si deg deg ah wadanka looga masaafuriyo. Quick deportation ayaa la yidhahdaa, si deg deg ah, waxaana loo yaqaanaa expedited removal, oo ah in qofka marka la qabto iyadoo aan wax process la marin, qareen uusan u doodin, la dhegaysan, maxkamad la saarin, in marka la qabtaba isla markiiba horay laga masaafuriyo. Arrintaasina waxa ay garsooruhu ay ku tilmaantay inay tahay mid sharci darro ah. In muddahana waxa ay ka jirtay siyaasadaasi dhinaca xadka ayay ka dhaqangelaysa, ilaa iyo 100 mayl oo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico qofkii lagu qabto in isla markiiba horey laga celinayo, aan loo ogolaanaynin inuu wadanka gudaha usoo galo. Waxaana hadda maamulka Trump ay isku dayayeen siyaasadaasi in guud ahaan wadanka ay ka dhaqangeliyaan oo dadka gudaha wadanka Maraykanka marka laga xiro isla markiiba la celiyo. Garsoorahan 48 bog xukun ka kooban ayay maalnimadii shalay ahayd soo saartay. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Gia Cobb, District of Columbia ayay fadhiisataa. Waxaana maamulka Trump ay ku tilmaantay dadaalkan ay dadkaasi sida degdeg ah ee wadanka sharci darrada ah uga masaafurinayaan in ay tahay mid xadgudub ku ah xuquuqdoodii ahayd qofkan in process la marsiiyo marka lasoo qabto oo isla markiiba aan horay wadankii uu ka yimid looga celin. Arrintaasina waxay keeni kartaa khatar in dad si qalad ah lagu xiro, ayay garsooruhu sheegtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa uu ku tilmaamay xukunkaasi mid iska dhagatiraya awoodaha cad ee madaxweynuhu uu leeyahay, waxaana ay sheegtay in madaxweynuhu uu si buuxda u isticmaalayo awooddiisa sharciga federaalka uu siinayo, oo ah in wadanka laga masaafuriyo dadka wadanka ku sugnaa oo sharci darro kusoo galay, muddo 2 sano wax ka yarna ku sugnaa, in si deg deg ah wadanka looga masaafuriyo. Maamulka Trump waxay sheegeen arrintaasi inay si deg deg ah ay raacfaan uga qaadan doonaan, waxaana ay sheegeen in garsoore uusan lahayn amarka ugu dambeeya ee dadka lagu masaafurinayo oo madaxweynuhu uu leeyahay, sida ay dowladdu ay hadalka u dhigtay. Marka dowladdu waxay leedahay xaq ayaan u leenahay in dadka sharci darada wadanka ku joogay 2 sano wax ka yar aan si deg deg ah wadanka uga masaafurin, iyo kuwa la qabta oo xadka lagu qabtay iyagoo isku dayaya inay wadanka soo galaan. Waxaana garsooruhu ay dhankeeda leedahay dadkaasi waxay xaq u leeyihiin haddii magangelyo ay dalbanayeen in magangelyadoo la siiyo, haddii gudaha wadanka laga qabtayna loo ogolaado in processkii la marsiiyo oo inta la qabto la xiro iyadoo aan wax process la marsiinin horey laga masaafuriyo. Arrintaasina waan arki doonaa, ilaa iyo maxkamadda sare ayaa laga yaabaa in maadaama Trump ay la isla gaaro, maadaama Trump uu leeyahay waxaan doonayaa masaafurintii ugu ballaarnayd inaan gudaha wadanka Maraykanka aan ka sameeyo. Dhinaca kale, ICE waxa ay maalnimadii shalay ahayd sheegeen in ku dhowaad 7dii bilood oo Trump xilka uu hayay dad gaaraya ilaa iyo 200,000 oo qof ay wadanka ay ka masaafuriyeen, waana.
Tirada ugu badnayd ee muddo 10 sano ah la masaafuriyo laga soo bilaabo January ilaa iyo hadda Agosto oo bishan sii dhammaanaysa 27-keedii. Waxay leeyihiin waxaan ICE ay sheegtay inay masaafuriyeen 199,600 oo qof ayay masaafurina ayay leeyihiin intii January iyo Agosto u dhexaysay. Fiscal yearkii marka la eego 2024-ka, Biden waxa uu masaafuriyey oo Biden uu xilka hayay 71,405 qof, waana tiradii ugu badnayd ayay leeyihiin hadda tirada aan masaafurinay xilligaasi Obama uu wadanka madaxweyne ka ahaa oo 315,943 uu masaafuriyey. Dimuqraadiyiinta waxaa loo maleeyaa inaysan dad masaafurin, laakiin iyagoo aamusan ayay howshooda wataan, laakiin Trump iyo Republicaanku ay ku sheegayaan, waxay ku leeyihiin waan ku masaafurinaynaa. Marka sidaasi ayaa hadda ay ICE leedahay. Marka ICE waxay sheegeen in tirada dadka ay masaafuriyeen waa ay kala qaadqaadeen. Waxay yidhahdeen 33% dadkaasi waa dad dacwado lagu helay ama dacwado ay ku socdeen ama dembiye kala duwan oo weerar lagu helay. Waxay leeyihiin 47,885 qof waa dad ama dacwada ay ku socdeen oo dembiye wadanka ka galay amaba lagu helay weeraro kala duwan oo gudaha wadanka Maraykanka ay ka geysteen. Waxay sidoo kale sheegeen 16,552 qof waxay ahaayeen dad sexual assault lagu soo eedeeyey in falal galmo la xiriira ay geysteen, halka 2,699 qofna ay dilal wadanka Maraykanka ay ka geysteen dadka la masaafuriyey, sida ay sheegayaan. Marka waxay leeyihiin 271,489 kala masaafuriyey, 237 ka mida waxay ahaayeen argagixiso la ogaa iyo kuwo weliba argagixisinimo looga shakisan yahay. Marka la barbar dhiga sanadkii 2023-kana, 70 ayay kor u kacday tirada dadka argagixisada ah ee wadanka soo galay. Marka ninka tara u qaabilsan dhinaca masaafurinta iyo arrimaha xadka, Tom Homan, waxa uu yidhi howlgallada aan ka wadno magaalooyinka dimuqraadiga ah sida New York, LA, Portland, Seattle iyo Chicago waan sii labalaabi doonaa. Waxaan doonaynaa in aan ka masaafurino dadka sharci darada ah ee magaalooyinkaasi ku sugan, walow hadda Trump uu leeyahay ciidamo ayaan u dirayaa Chicago, laakiin gudoomiyaha gobolka iyo maayarkaasiba waa ay kasoo horjeesteen. Waxaan ogeyn hadda in caasimadda DC uu ciidamo u diray horaantii bishan, uu ka howlgeliyey ciidamada ilaalada qaranka, iyadoo hadda hoos u dhac weyn laga dareemayo dhinaca afduubka gawaarida ee dadka wato loo geysanaya iyo sidoo kalena dilalkii hoos u dhac weyn laga dareemayo LA. Waxaan ogeyn sidoo kale magaalada Los Angeles iyo qaybo kamid a gobolka California in horey uu ciidamo ugu diray. Marka hadda magaalooyinka waaweyn ee dimuqraadiga ayaa waxa uu leeyahay heerka dambiyada ayaa aad u sarreeya, marka ciidamada National Guardka ama militariga ayaan u diri doonaa.